Gacanna waa la isku difaacayaa, gacanna waa lagu codaynayaa.
Wasiir, soo dhowow. Maxay ka dhigan tahay maantay in degmadii Garowe ee diiwaangelinteeda la bilaabo?
Waxay ka dhigan tahay guul, waa guul, waa himilo reer Puntland ay sugayeen muddo 24 sano ah. Maanta ayaa caasimaddii Puntland laga daafuray barnaamijkii isdiiwaangelinta codaynta golayaasha degmooyinka ee Puntland, ood la socotaanba ilaa Laasqoray, ilaa Gardafuul, ilaa Saaxo, ilaa Goldogob iyo ka socoto. Marka waa maalin farxadeed weye, maalin guula weye.
Meelaha qaybtood diiwaangelinta dadka isdiiwaangeliya aad bay u yaraayeen. Maxaa laga filayaa degmada Garowe oo seejooyin badan iyo deegaano badan xukunta?
Degmada Garowe seejooyin badan baa yaalla, dhowr iyo 50 ah. Maanta waxaa la daafuray waa lix seejo, saddex magaalada ah iyo saddex bannaanka magaalada ah. Berri haddii Alla idmo baa seejooyinka oo dhan wada hawlgeli doona haddii Alla idmo. Dadkuna waa wada wacyigashan yahay, waa diyaarsan yahay, waa caasimaddii. Awalna diyaar bay u ahaayeen dadku 99%. Anaa waddanka dhan soo wada maray, dadkao dhan soo wada arkay. Barnaamijkan waa la wada sugayey, maanta aan la helay, alxamdulilah.
Cududaarka dadka qaybtood maxaa lagu sifayn karaa waqti abaara iyo waqtiya xaalada lagu jirjiro markaa eegto?
Waa run, waa jirtaa. Especially Garowe keeskeedu waxa daahiyey waxaa ka mid ah arrinta Laascaana ka socota. Laascaana iyo Garowe waa laba magaalo mataana ah, 120 kilomitir bay isku jiraan. Dhaawac badan baa yimid, dad badan baa soo qaxay. Sidaa darteed baa dowladdu u hakisay barnaamijka ayaantii hore. Maantana waxaa bilantay in la furo, maadaama isku barnaamij la yahay. Laascaana iyo Garowe waa isku barnaamij, labadu waxay u dagaalamayaan waa freedom iyo democracy. Xaggana freedom baa loo diriraya, intana democracy loo dirirayaa. Marka labadiiba in dream oo la hawaysto weeye, labadina waa la gaarayaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.